Kitaabka halkaasuu noogu dhammaaday. Wa hada fadlu min Allah walminnatu minhu subxaanah, lahu alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih, ahla althanaa walmajd, axaqu ma yaquulu alcabd wa kuluna lahu cabd. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allahuma laka ashukru walaka alxamd, laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta cala nafsik. Intaha alkitaab ayuha alikhwa bacda masiiratin tawiila. Kitaabkii saxiixa Muslimkahaa lilimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj raximah allahu tacaala waa kitaabka saddexaad ee islaamka, kitaabka lambarka saddexaad ku jira. Qur'aanka kariimka ugu horeeya, waxaa ku xiga Saxiixu Albukhaari, waxaa saddex ku ah Saxiixu Muslim. Hada huwa Saxiixu Muslim. Ilahay baa noo khatimay oo noo taam yeelay. Innaga awood iyo xeelad aan leenahay ma aha, tawfiiqna min Allah yay ka ahaato, Rabbi baana waafajiyey. Wamaa tawfiiqii ila biاllah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Dadaalku iyo tabartu waa tabar bashar, waa tabar bini aadan oo dacfiga sideedaba lagu abuuray oo daciifnimada lagu abuuray. Waa tabar haddana dacfigaa uu dheeryahay qusuur iyo gaabin iyo xaqii la rabay in la siiyo iyo qaabkii la rabay in loo maareeyo kitaabka tadriiskiisa, baxdigiisa iyo mudaalacadiisa iyo muraajacadiisa waqtigii la rabay aan helin oon la siinin. Laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yutraku jullu, wixii aan la wada heli karin lagama wada tago. Saa rabta haddaad weydana saan ku huraynin baa la yeelaa. Marka tabartii gaabneed ee iska daciifkaheed ee addoonkan faqiirkaa uu waday halkaasay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa in kitaabkii aan ka soo bilaabay muqadimadii dheereed soo marinay kitaabu aliimaan, kitaabu dahaara, uma asalaat walzakaatu walsawm walxaj, almucaamalaat, muxuu ahaa alnikaax, alxuduud, alqada walaqdiya, altafsiir, ila almanaaqib, gayriha min almawaadiici amaaniya, sideeddii mawduuc ee waaweyneed ee kitaabku uu jaamica ku noqday. Ilaahaygii waxaa mahad iskale noo khatimay oo noo dhammaystiray. Ayuha alikhwa, naseexadeeda waxaa weeyaan iyo dardaarankaygu inaan Alla ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Kow, taqwada Ilahay baa wax lagu noqdaa. Kitaabkan asagaana wacdiyey, wacdi iyo waciid iyo waano iyo caqli celin waxba kuuma hadhin kitaabka asaga intaad dhisanaysa. Nin kitaab wato oo daalibulcilmi oo kitaabka wato raacanayay iyo nin mustamic ahaayoo cilmigiisa dhagaha ku qaadanayay, intaba wax badan oo faa'iidaa waa la maqlay oo kitaabka uu noo sheegay oo xadiistii rasuulka ah sala allahu calayh waali wasalam. Intaa xadiid aan akhrinayna wax daciifa kuma jirin. Dhammaantood waxaa weye mid laga tegi ma leh, mid laga tegi ma jirto. Mid walbaba waxaa weeyaan waa luqma saa'iqa, horaa loo leeqaya oo loo leefayaa. Waa macaankaas, waa xulwigaas, waa zulaalkaasi aan maaragtay wax la tuuraba lahayn. Laakiin kamaa yaquuluuna insaxa tacbiir, alkuratu fii malcabina. Maanta innagay nagu dhex jirtaa, goolkeenni ayay kuradu ku jirtaaba kubaddu. Waxaa la rabaa qof walbow mas-uuliyaddaada inaad qaadato iyo xilkaadii. Kitaabkan laguma akhrinin nasiino iyo raaxo, laguma akhrinin, lagumana soo baranin. Waxaan soo marray fii kitaabi salaat, fii sifati salaati nebi, inuu yidhi Yaxya bin Abi Kathiir: laa yusadaaxu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma gaadho lagumana helo jismi loo raaxeeyey. Waan daalanahaya, kuleelkii Gaaris hawow qaba waa jira, dhaxan baa soo dhacday, waa dheer tahay meesha, way fog tahay. Qofkii intaasi wakhtiga ka qaaday ee ku haray maanta waxaa weeye yowm alxasaab. Intii intaasi kifaaxday ee wakhtigooda ku bixisayna hanii'an lakum baa ina leh. Laakiin maxaa la rabaa? Kitaabka ha la daalacdo, kitaabka ha la muraajaceeyo, kitaabka dib ha loo soo bilaabo, kitaabka dadka ha la gaarsiiyo, kitaabkii sheekh culummo ah oo kitaabkii qaatay ha la noqdo, waajibkii asagaa idinku nagu soo wareegay ha la guto. Warahatu alambiyaa ayaa tihiin, dhaxalkii nabiga calayhi salaam, cilmigii nabiga uu ka tegay weeye. Cilmiga asagaa gacan muggeed ha lagu qaato, gacmaha la iskugu geeyo, si dhabaana ha loo xumbaaro. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn alcamalu bimaa fiih, inaan ku dhaqanno waxa ku dhex jira kitaabka asaga. Kolley waxaa jirta culamo iyo mashaa'ikh iyo asxaabtayda qiimaha badan oo runtii ayaguna sharaf noo tahay kasoo qaybgalkooda iyo xuduurkooda, laakiinse kelimada inaan ku dheeraado sax ma aha. Anigu intaasaan kaga kaaftoomayaa. Markaan Saxiixu Muslim bilaabo wuu ka duwan yahay markaan kutubta kala bilaabo.
Sirtana waxaa weeyaan xanuun gaara iyo murug gaara ugu qabtaani kitaabkan. Murugta waxaa weeyaan kitaabkan sheekha anagii Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray raxmatullaahi calayh, tuufi waa la oofsada ku dhintay, Muqdisho ku dhintay. Markuu akhrin jiray kitaabka sheekha, dariiqa aan hadda dariiqadan ku wadan aan ahayn buu ku bilaabay. Wuxuu isla bilaabay mujalladka koowaad, ilaa matriga waa afar mujallad, matriga afar mujallad wey. Ka koowaad wuxuu isla bilaabay ka saddexaad, mujalladka koowaad iyo ka saddexaad buu isla bilaabay. Aroortii kitaabka labagal buu ahaa, innaga maxaan akhrinayna saddex habeen, yaa Allahu afar habeen, yaa ummatina mid shanaad baan ku darray. Soo saamaheen isagu kitaabka sheekh wuxuu noo akhrinayay maalintii laba jeer, subxii bacda salaati subxi 12-kii bar waa loo fadhiisan kow, casarkiina bacda salaati alcasri mubasharatan waa loo fadhiisanay, labagal buu ahaa. Wuxuu isla bilaabay mujalladka koowaad iyo ka saddexaad, waa isla dhammaadeen. Wuxuu isla bilaabay haddana kii labaad iyo kii afaraad, way isla dhammaadeen, laakiin liman dadkoo dhan ma ahayn. Sheekhu wuxuu markuu kitaabka bilaabayay uu yidhi sidanaan ku wadaynaayo 1 iyo 3 markay isla dhammaadaan, muxuu ahaa oo ay labadaa isla dhammaadaan, haddana 2 iyo 4 ay isla dhammaadaan, ninkii raba niska dambuun ha imaado, niska dambuun ha imaado. Laba haddaa uu hal cashir qaato, ka labaad ee ama 3 iyo 4 ah, 3 iyo 4ta dambe oo galabtii la akhrinayo, galabtii baa la akhrin jiray, anaa waan sii wadi doonaa, waan dhammayn doonaa buu yidhi. Qoladii laakiin labadaba ku taxanta, 1 iyo 2 1 iyo 3 waa isla dhammaatay, 2 iyo 4 waa iskula dhammaatay, wayba takharujeen. Labadaba ninkii wada ku taxmayana ku taxmo, kii kale ee laba intuu hal cashir qaato galabtii bisa imaado, laba mujallad u dhammaadana oo 3 iyo 4 ah, waxaan u jeedaa 1 iyo 2 ah, 3 iyo 4 waan u dhammayn doonaa buu yidhi. Dad baa marka sidii iska qaatay ardadii. Waxaan ka wadaa hadalka waxaa weeye inaad fahantaan fursadda maanta taallo berri ma taallo, fursadda maanta taallo berri ha ku xisaabtamin. Ujeeddada waa saas hadalkan u keenayo. Ardadii qaar baa sidaa yidhi oo yidhi annago galab baan imaanaynaayo laba markaan dhammaysan labada kalena sheekhu wuu noo sii wadi doonaa. Kuwana waxay dhaheen annagu waan ku wada taxmaynaa, 1 iyo 2, 1 iyo 3 baa isla dhammaatay, 1 iyo 3, 2 iyo 4 waa isku dhammaatay. Sheekha kitaabka hadduu dhameeyey kitaab intaa leeg oo sheekhu intaa uu soo waday oo labagal ah miyaa oo farxaddiisii iyo khatinkiisii la gaaray, berri baan isku imaada waan sii wadeennaayo inay adag tahay waad garan kartaa adiguba. Sheekhii oo daalay cajizay ayuu kitaabkii dhammaaday. Qolana laba kitaab laba mujallad u dhiman yihiin, laba mujallad ay u dhiman yihiin. Waa magaalada Muqdisho ee caasimatu Soomaal meeshaan ka hadlayno. Marka alxamdulilah annaga waxaan Ilaahay uu fadligiisana siiyey, wamaa binicmati rabbika faxadith. Kooxdii waxaan ku jirray labagalka ku taxnay, waa noo dhammaaday kitaabka anaga. Kitaabka markuu dhammaaday oon raacashadiisi wadno, sheekh horta wuxuu yidhi ardada mid ka midoo fiicnaa oo firfircoonaa wuxuu yidhi hebelow labada mujallada kale waa lagu akhriye, u soo akhri. Sanadkii muxuu noqday? Sanad naazil uu noqday, sooma? Ardadii mid ka midaa lagu wareejiyey. Fasaxa baa la yargelayaa, fasax kadib ii imaadu yidhi ardaygiina fasax baan gelaynaayo waa madaalanahay. Intii fasaxa lagu jirana dagaalkii weynaa baa dhacay, waa 1991 wey, waa 34 sano ama 33 sano ka hor waxaan ka hadlayno. Inta badan meeshan joogta ayaan dhalaninba aan ka hadlayno. Halkiiba yaa lagu qaxay wixii ardadii qaar laba mujalad bas ay wataan, qaarna kitaabku u dhammaaday. Macnaheeda hadalkaa waxaa weeye waan akhrisan doonaa, waan iska loox jiidan doonaa, meel baan ka dhadhegaysan doonaa. Qiila waqaaladaas iyo taswiifaadkaas iyo cajiskaasi iska ilaaliya, meel laguma gaadho ogaanteeda lahaada. Xaraarada, kuleelka, socodka, gaajada, dhibka, mugdiga, xanuunka, colaadda, inaad intaba jiidhaa la rabaa si aad u gaadho meeshaad raadinaysa. Wa ilaa ku raalli noqo, haddee aqoon yari iyo cilmi yar ku raalli noqo. Wuxuu cilmigu mar walbaba uu dadka ku yaryahay, haddana ka aan dadaalin waa kusii yaryahay. Marka intaana waa iska nugta yaroo raba inaan inii sheego. Sheekha anaga kitaabka noo akhriyana waxaan leeyahay raxmatullaahi caleyh, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafih. Culummada anadii mashaayikhda anada faraha badneed een cilmulxadiid ka dhegaysanay ee qaarkood ijaazada noo siiyey, Sheekh Maxamed Amiin uu ka mid yahay, oo caalimkii Maka iyo sheekhii Masjidulxaraam ee asagana ijaazada nagu siiyey kutubu sita oo idil, asagana wuu dhintay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica.
Mashaayikhdaanadii faraha badnayna ka faa'iidaysanay cilmu rijaal uu ka mid yahay sheekhana Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu Allah wa albasahu libaas asixa waalcaafiya, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa ha dhaafo, jannat alfirdowsana ha geli, khaatimana ha wanaajiyo. Dhammaan culamadaanadii, mashaayikhdaanadii, qof kasta wuxuun noo faa'iideeyey een ka faa'iidaysanay, ha yaraada ha badnaate, noocu ahaadaba, xidhiir kastaba hala lahaado kitaabkane, ayagana waxaan leenahay jazaahum allahu khayra wa baaraka allaahu fiihi. Intaas hadalkay kaga baxay, waxaana ku soo dhoweynaya walaalaha ka soo qayb galay. Waxaanana fadhiya asagana culamadan hadda aad taqaanaan, waad garanaysaan Sheekh Cabdiqaadir Budul, waa daaciya ka mida culummada runtii mashhuurka ka ah waddanka, weliba magaalada Nakuru markaskeeda iyo dacwadeeda gacanta ku haya. Sheekh Maxamed Diyaad isaguna waxaad garanaysa ma taqaanaan, wuxuu ka mid yahay ragga culummada ducaadda ah firfircoon ee dacwada iyo khayrka garab taagan. Waad aragtaan Sheekh Cabdallah, Sheekh Cali Gardheere, imaamuna Asheekh Xuseen Cabdallah, wa akhuuna Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan wa Sheekh Bashiir Colaad. Mashaayikhdaas oo dhan qiimaha badan dhammaan waa salaamaya. Waxaa hortayda ka muuqda Asheekh Alqaari Almuqri, Asheekh Cayduruus Cabdallah Aadam, oo ah sheekh ku haysta alqiraa'aat alcashara, qiraa'aat alcashara bisanadin mutasil ila rasuuli illah, ila Jibriil, ila Allah, intaba ku haysta. Asaguna runtii wuxuu noo yahay magaalada marti buu noo yahay. Waxaan rajaynaya in cilmigiisa iyo qur-aankiisa laga faa'idaysan doono. Aad baana ugu oomannahay cilmu alqiraa'aat oo runtii hadda ka bilowday wixii Soomaalidu ay tahay qabiil qur-aanka ku caanbaxay, laakiin qiraa'aadkii hadda Muqdisho iyo Hargeysa si caadi oo dardar ah uga socda iyo Soomaali oo ka dhan. Magaaladeena Gaaris iyo waddankeennana waxaan rajaynayna iyadana culammada quraada in laga faa'iidaystaan rajaynayna. Sheekh tafadal, hor soo fadhiiso Sheekh Cayduruus, jazaahu Allahu khayran. Fadlan soo dhowaada idinkoo idilba intii ka soo qayb gashay kitaabka, ardadii u sabirtay, intaasi fadhiday, ila kifaaxday, garabka iyo gaashaanka ii ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigiina naafica ka dhigo, qalbigiinana ha ku shubo kitaabkaasi iyo cilmigaasi, culummadii laga aflaxana Allah inaga dhigo. Kitaabkaasna waa inii ijaaseeyey, nin kasta oo akhrin kara waa inii ijaaseeyey, laakiin sanadka kitaabka ninkii ii imaada oo yidhahda kitaabka waan akhrin rabaa oo sheekh baan ka noqon rabaa, umaan siin doonaa sanadka kitaabka almutasil ilaa saaxib alkitaab Imaam Muslim ila rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.